Shirkan oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne kana soo qayb galeen maamulka gobolka, ka degmada, wasaaradda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga wada tashan lahaa kor u qaadidda tayada waxbarashada gobolka Daadmadheedh. Waxaana shirkan aad loogaga hadlay qodobada ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta bulshada ee dhanka waxbarashada, sidii kor loogu qaadi lahaa dadka wax qora isla markaasna wax akhriya, sidii loo yeegleeli lahaa dugsiyo hooy ah, sidii loo abuuri lahaa guddiyo waxbarasho oo tayo leh, sidii loo wanaajin lahaa maamulada dugsiyada iyo qodobo kale oo tiro badan. Waxaana halkaas bulshada hadallo kala duwan uga soo jeediyey maamulka gobolka, ka degmada, xildhibaano, mas'uuliyiin iyo qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Daadmadheedh.
Shirka ajendadiisa maanta aan doonayo inaan ka wada hadalnaano wuxuu ka kooban yahay ilaa 7 qodob. Sida halkan ka muuqata waxa weeyaan in kor loo qaado wacyigelinta degmada dhinaca waxbarashada, oo aad moodo in isqorista ardaydu ay aad u yar tahay oo hooseyso marka loo eego Somaliland. Taas wacyigelin badan in la sameeyo. Talabaad, in kor loo qaado isqorista waxbarashada ardayda gaadhay da'dii waxbarashada. Waxaad arkaysaa Oodweyne oo caasimadii ah in arday fara badani guryaha ay joogaan, isla markaana da'dii loogu talagalay in waxbartaan ay gaadheen.
Shirkan waa shir lafdhabar u ah gobolkan iyo waxbarashadiisa, waana shir sanadle ah oo lasoo qaban jiray sanad walba.
Qodob aan in fara badan bulshada Oodweyne fariin ahaanna ugu gudbiyey, kulan ahaan ciddii ay khusaynaysay markaa aanu isugu nimidna aan ka talageliyey, waa qodobka ugu horreeya iminka ajandaheena shirka maanta ku jira ee ah wacyigelinta. Wacyigelintu waxa weeye wax kale maaha iyadoo dadweynaha la fahansiiyo wixii dantu ugu jirto. Waxbarashadoo keliya maaha, qodobo fara badan oo ay dani ugu jirto bulshada ayaa u baahan mar kasta inay dhagahooda maqalkoodu ay ku bataan.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo shirkan waxbarashada lagaga hadlayo. Dad haddaanu aqoon lahayn meel ma gaadho.
Gobol ahaan degmada Xaaji Saalax oo kale imanka marka xagga waxbarashada laga inkastoo sanadkii qolada qurbajoog $24,000 bay ku bixiyaan. Waa community isu tegay weeyaan. Macallimiintana ogtoo dee Oodweyne waxba kama qarsoonee, dee macallimiinta waxa laga soo qaataa jaamacadda Camuud. Dugsigeena sare secondary Oodweynena saa inaynu ka dhignaa maanta fiican.
Carabtu waxay tiraa man dalaba alculaa sahara layaal, ninka horumar doonaya inuu habeenna u soo jeedaa. Haantuna guntun bay ka talataa. Intiina halkaa soo fadhida iyo inta qurbajoogga iyo inta qolqoljoogga iyo dowladda hoose, wasaaradda waxbarashada, dowlad inteenaasuba iyo inteedaa kale maamulkunbay u taallaa gobolka Daadmadheedh waxbarashadiisu siday u hirgeli lahayd.
Waxbarashada annagu aad iyo aad baan doonaynaa inaanu xoogga u saarno una ilaalino, gacan noo siino sidan markii horeba u ilaalinaynay ama daan u siinaynay ee macallimiinta mushaarka u siinaynay. Iminka muddadaa yaraan meesha joogay aniga iyo badha saabka cabashooyin fara badan baa noo yimi.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa maayarka dowladda hoose ee degmadan Oodweyne, maayarka degmada Xaaji Saalax, sida wanaagsan ay ugu heelayihiin waxbarashada ayaga golaha deegaankuba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxqabadkoodii hore iyo ka dambe mustaqbalkoona halkaasayna ka tuseen dhammideenba, laakiin waxay noqonaysaa haddii aynu isla garab taagnana dee way soconaysaa, haddii laakiin innaku aynu shicibhaan ka gaabinnana ayana meel gaadhi maayaan. Codsi waxay la tahay annaku ka xukuumad ahaan, dowlad dhexe ahaan, waannu isgarab taagaynaa. Idinkana waxaan ka codsana horta marka hore inay isgarab taagtaan. Haddaan intaa ka noqdo, halkan qodobay keeneen wacyigelintu. Gobolkeennu waa meesha quraan is leeyahay maanta wacyigelinta waxbarashada way u baahan tahay.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.